Bayaansho dado duniya beenba isbaal ordaye, halyay bisiliyo bilaash xayta walle la kala barayo maanta kala.
Maxaa yeelay wixii ku hadli lahaa ee wakhtigan igu simin beesha Samawadal waxaan u sheegaa warkii shalay carruurtii meeshan lagu xaday ee badankooda hadda ay gacantayda ku jiraan, wixii kalena ay beenbeen iska tahay.
bulshadu
Beesha Samawadal waxaan u sheegaa warka war liigu khaa'ime way nin maalintii Alceen fadhi Cabdikariim bilaabay iyo saacaddan i daba taagan i khaa'imay yaa warkaa ka dambeeye. Hidaansiga 90 jir aan ahay, warkaa raalli kama ihi. Ha xishoodo hadduu xishoon waayo. Waxaan u malaynaa wax uu ku ceeboobay uu ku ceeboobay unbuu daba tahay. Saasaa jirtaa. Warkaa ha ka baxo, ha ka dambeeyo beeshan Faqasalaan, ha ka dambeeyo. Waa beesha ducayso, waa beesha salaatuleyl tukato. Salaatuleyl kees iyo qaad cuntadiisaan isku fiirinay maanta meesha isla gaaraan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa halkan press aan ka jeedinaynaa annagoo beesha reer Faqasalaan ah oonan ku midaysannahay. Waxaan caddaynaynaa arrintii shalay Masalani Palace lagu sameeyey oo la yidhi beesha reer Faqasalaan waxay qaaday ina Xaaji Sheekhow in ay been tahay ayaan halkan ka caddaynaynaa. Beesha reer Faqasalaan beel go'aan qabto way, beel 500 lagu beddeli karo ma aha. Beel waxaa way go'aankeeda caddaysate. Cabdulaahi Yarow Geeddi annagaa dhalnay, annagaana soo Cabdikariin Faqa Cabdi u keennay, Cabdikariin u geynay. Sidaa awgeedna garab baan u nahay arrintaas oo shalay maaragtay oo chairmankan komitidan ina Cali uu ku tillaabo qaaday waa arrin khalad ah. 7 tillaabana gadaal ha oga dambeeyo, hana ka fiirsado. Dhowr jeer baan ka sheeganay, ka ergeysanay, waan ka ergeysanay, waan iska ashaadinay, waan iska shaadinay, waa diiday. Hadda wixii ka dambe hadduu na dulmo inaan gacan iskula tegayno ha ogaado.
Bayaansho.